Waa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan haloo tumo.
Si rasmi waxaa usoo dhammaatay ciyaartii u dhexaysay kooxda Asluubta iyo Dowladda Hoose. 1-1 ayay ku dhammaatay. Waxay la joogaan kabitaano. Kabitaano, soo dhowow, bareejaa qaadateen ciyaartu, dareenkaaga marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Wallahi haddaan dareenkayga ka hadlo, dee kuma qanacsanin barbarahan. Haddana waa wax Ilaahay qoray, waayo kubadda waxaa loo yimaadaa saddex weji: inaad badiso, in lagaa badiyo, inaad barbarayso. Marka waxaan qaadnay barbaro, inkastoon jeclay inaan badino, haddana qadarka Alle midna ma seegino. Insha Allah waxaan dadaalnaa ciyaaraha dambe, kuwaasaan shilana insha Allah dadaal.
Waayahay, dadka waxay isweydiinayaan taageerayaashiinu, kooxda Asluubta caawa taakaa loo dhigay, Asluubta xaggee u socotaa sanadkan, xaggee laga filan karaa?
Insha Allah waxaa laga filaya xagga sare. Kole waxba nagama sareeba. Iminka kooxdaan la ciyaarinay waxay lahayd 21 bay lahayd, anina 8 baa lahayd. Halkii bay taagantay, annaguna halkii bay taagan afartii.
Labadiina laba kama sarreyn.
Haa, wana laga sarreeyey. Waxaa naga sarreysay kooxda maaliyadda, inkastoo aanay ciyaarin laakiin hadday badiso naga sarreysa, laakiin haddii laga badiyo waxba lama kala dheer, afartaa dhibcood bay naga sarreeya.
Dadka qaar waxay qabaan rajadii mar hadday caawa bareejada galeen, kooxdii sarreysay ee maaliyadda ayaa faa'iido u tahay. Arrinkaas ma jiraa?
Wallaahi ma sheegi karo. Wallahi waxay ku xidhan tihiin iyaga, ciyaartooda ku xidhan. Hadday badiyaan rajadooda wax laga yaabaa inay kor u qaado, laakiin haddii laga badiyo rajadooda way fiican. Insha Allah waxaan rajeynaa in koobka aan waxba la kala sareyn, annaguna aan gaarno insha Allah.
Aad baa mahadsanta, kabitaano. Dhanka kale waxay la jooga ciyaartoy Sharmaarke oo caawa goolka kooxda u dhaliyey Dowladda Hoose. Sharmaarke, soo dhowow, 1-1 ayaad gasheen, goolkaad dhalisay, bareejaa keenteen, tartamayaal baa haydeen, caawa taakaa laydii dhigay kooxda Dowladda Hoose iyo dareenkaaga?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, mar labaad MTV garab taagan dhalinyarada. Dee saddex wajiyay kubadda lahayd, mid baan qaadano barbardhaca. Dee calafkii iyo qadarkii noo qornaa ayuun baanu qaadanay, alxamdulilah mar walba leena.
Waan gartay Sharmaarke, Dowladda Hoose iyo kooxaadan aad ka tartamaysan dhibcaa yar baa kale isu hayseen. Waxaa laga rabaa waxaa idin dhexeeyey keliya saddex dhibcood ama wax ka yar, hogaankiina koox kale idinka sii sarreysay. In laydin bareejayo maxay idinka dhigan tahay? Xaggee laakiin ma la odhan karaa kooxdii Dowladda Hoose tartankeedii meelahay u socota ma jirto?
Wallaahi maye, dee wax walba dee ma ogin, ciyaar dambe la ciyaarayo wixii dhici doonaa mana ogin, laakiin waxaan rajaynaynaa in anigu halkayga dadaalkayga kasii wadno.
Bareejadan caawa maxay idinka dhigan tahay?
Dee qadarkaa lumaa noo qornaa, intaasaan alxamdulilah ku leenay mar walba. Waan rajaynaa ciyaar dambe inaan iska qaladaadkii aan galna iska soo saxno.
Ugu dambeyntii, taageerayaasha Dowladda Hoose in badan waxay isweydiinayaan sanadkan Dowladda Hoose xaggee u socotaa? Ma horyaalka Sharmaarkato miyaa damaanad qaadaysa? Waxaad leedahay weli tartamayaal dhabaanay, mise taakadan laydii dhiga caawa dhan kale natiijooyinka u dhigi kartaa?
Maye wallaahi dee horta tartankii kamaan hadhin oo ciyaar way hadheen, wixii dhaci doona Ilaahay baa og, laakiin insha Allah waan tartaminaa haddii la intaa wax ka dambaysa.
Aad baa mahadsan, Sharmaarke. Ciyaarta caawa u dhexaysay Asluubta iyo Dowladda Hoose inkastay ku dhammaatay bareejo, haddana waxaad moodaa hoggaanka horyaalka inay cirka kusii shidayso, maadaamaan hoggaanka horyaalka aanay kala sarrayn waxaad u badan. Khaalid Indho, Bushaar Bashka, MMTV, Hargeysa Stadium.